Salaaddii markuu ka uu dujiyey ayaa la adimay, markaasuu kaxeeyey oo nakeen salaada fajrigii ayaan ka qayb gelaynaa. Markuu masaajidka ka soo galay, albaabka soo gelayay, dadkii masaajidka ku jooga o dhan baa gacmaha madaxa saaray. War sheekh, xagga ka keenta tugi? Waa nin la yaqaano weya, xagga ka keenta? Markaasuu erey ku yidhi: "Hada jaa liyasraqanaa fasaraqnaa qalbahu." Yidhi, ninkan aa ujeediin wuxuu u yimid buuri annaga inuu naxado, annaguna qalbigaan ka xadnay buuri. Ama hebka ugu weyn ama baasiinka qofka u baahan yahay ugu weyni waa shuxnat liimaan, inuu iimaanka iyo xiriirka alla uu leeyahay subxaana wa tacala uu hagaajiyo weya. Waad ogtihiin nabigeena calayhi salaatu wasalaam intaan dacwada uu qaadinin oo dacwada ladhima garanaysaa, asaga ayaa maaragtay la amray inuu xiriirka Ilaahay xoojiyo subxaana wa tacaala. Soo maha suurat alcalaq diba suurat lmuzammil? Soo maaha suuradda ku xigta? Soo maaha? Ilahay wuxuu qur-aanka u fiir bilowgeeda saxaabada iyo raciil awal iyo qur-aanku muxuu ku leeyahy: "Yaa ayuha almuzammilu qum illayla ilaa qaliila nisfahu aw inqus minhu qaliila aw zid calayhi warattil alqur'ana tartil. Limaada? Inaa sanulqi calayka qawlan thaqiila." Sama waxa weeyaan qiyaam leylka iyo maarata istaagga Ilahay hortiisa waxaa lagu diyaarinaya asaga, maxaa yeelay mas-uuliyad weyn baad qaadi doontaa lagu leeyahay ayaa lagu rabaa in lagu dhiibo. Waa in marka la kuruud bixiyo commandos laga dhigaa rabaa maarata iimaankiisa iyo qiyaam leylka iyo xiriirka Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa la doonayaa. Qalbiga iimaanku ka buuxo ayaa ah qalbiga maarata dadka anfaca oo qaadi karaya dacwada qaadi karaya weeyaan. Laakiin hadduu qalbigu maarata maran yahay, wax weyn uu gaarsiin karayo ma raciil wa saxaabatu nabiy calayhi salaatu wasalaam saas bay ahay. Ayagaa laftigooda nabigeena calayhi salatu wasalaam macal saxaabada saas baa laleeyahay maarata: "Ina rabbaka yaclamu anaka taqumu adnaa min thuluthay lleyli wa nisf wa thulutha wa taa'ifatu min aladiina macak." Marka qiyaam leylkaas baa la amray iyo cibaada. Culimada waxay leeyihiin intaas dhammaanteed waa icdaad lilnabiyi calayhi salaatu wasalaam wa saxaabatu nabiyi sala allah slam. Waa la diyaarinay rasuulka iyo saxaabadiisa say dacwada qowlka faqiirka ah, hadalka culus ay u qaadaan oo dadka dacwada u gaarsiiyaan. Saa darteeda sheekh kamid ah shuyuukhda islaamka oo dadka ducaadda kamid ahay ayaa wiil oo xertiisa kamid ah su-aal weydiy. Wuxuu ku yiri: "Sheekhow, adigu haddaad dadka wax u sheegto, diinta u sheegto, waa gashaa," buu yiri. "Aniguna haddaan wax u sheego dadka ma gashay diintii. Sababtu waa maxay?" Waana kaa aftahansanayo soo sax ma? Markaasuu yiri maandhow haweenta wuxuu yidhi haween maaragtay sidi baroranaysa oo lasoo ijaartay iyo midda maaragtay gablanta ma isku mid ah buri? Soo sax ma? Midda lasoo ijaartay waxa weya waa jile, soo ma beenbeen isuu yiri, laakiin midda gablantay dhab ahaan u oyeysaa buri. Fama faham? Waa sidaas weya xaqiiqadu. Middaana waxa weeya ninkay qalbigiisa ka soo baxday iyo ninka maaragtay jilaya oo aan shaqo ay ka tahay isku mid maaha. Marka sidaas buu yiri maaragtay ma isku mid maahan buu yiri. Islaan maaragtay gablantay markay ooyeyso dhab ahaan ooyi, laakiin midda maaragtay sidi baroraysa oo lasoo ijaartay waa jilaysaa, waa jilitaan bay ka tahay. Marka isku mid maahan buu yiri maandhow, waana ogaataa wa hadi alxaqiiqa. Sheekh la oran jiray imaam Xaafid Dahabi kitaabkiisa Taariikhul Islaamka markuu ka hadlayay ayaa wuxuu sheekh la yidhaahdo Malik ibnu Dinaar ayuu taariikhdiisa asagoo ka hadlaya ayuu qiso cajiiba soo kaxeeyey. Xaafid Dahabi wuxuu yidhi Malik ibnu Dinaar nin caalim ah oo caabid ah oo zaahid ah oo Ilaahay yaqaana oon ahlu adduunye ahayn, diintuna dhab ka tahay, daacadna ah buu ahaa, la yaqaanuna maarta. Marka sheekha zaahidka ah, caabidka ah oo Ilaahay caabuda, daaciga Ilaahayna ah, ayaa habeen asagoo gurigiisa ku jiro Baqdaad cibaadaysanaya ayaa nin magaalada Baqdaad laga yaqiino mooryaal oo tuug weynaada ahaa ayaa guriga usoo dhacay, gurigiisa usoo dhacay. Ninkaani marka isagana salaatuleyl buu ku jiraa. Sheekhu gurigiisa usoo dhacay, xoogaa guriga markuu ku jiirjiiray oo ku warwareegay, wuxuu ka qaado waayey buu arkaa isagoo warwareegaya. Salaaddii waa asalaamu calaykum, asalaam calaykum yiri. Wuxuu ku yidhi: "Wareeberow, kaalay," buu yidhi. "Xilligaan saqda dhexa waxaa u socotaa oo guriga uu soo dhacday inaad wax ka xadid, soo ma? Haa, wax aad qaado ma ku aragta?" Uri. Guriga waa everywhere, wax yaalla malaha. Waa nin maaragtay dee adduun aan ahayn, wax mobil iyo xoolo iyo dahab iyo markaas mobil ma jirin, wax yaalla malaha, waa guriga everywhere, laga qaado malaha. Horta wuxuu yiri: "Maniyo ma haysaa wax aad ka qaado gurigaan? Maarata ma ku aragta?" Waa maya. War anaa kanzi weyn meel ii yaalla oo xoolo weyn haye, anaa kuu sheegaya, horta soo fariiso buri. Meel baa ma garanaysaa? Ninkii waa soo fariisiiyey. Markaasuu bilaabay wacdi buu ku bilaabay.
Wacdi adag buu ku akhriyay. Marka dee ninka Ilaahay subxaana wa tacaala salaatuleyl u taagan oo saqda dhexe hawadu hawa cirku furan yahay oo Ilaahay xiriir fiican la leh, sawaariikhda uu tuuraa dhagxaanta qalbiga, dhagxaanta waa burburinayaan maarta. Ninka qalbigiisa dhagax buu noqday tuuga mogta. Marka qalbiga dhagaxaas wuxuu u baahan yahay wax u dhigma oo burburiya buu u baahan yahay. Aayaadka Ilaahay iyo maarata nusuustii buu ku akhriyay. Ninkii waa ka oysiiyey, tuugaa waa ka oysiiyey. Markuu ooyey ooye la dhacay ayaa maaragtay ururnay toobadkeen burad orod soo weyse qaado oo soo weyse qaat, waa toobad keenay, ila duka buu bur maarta. Salaaddii buu ka bixiyey. Salaaddii markuu ka uu dujiyey ayaa la adimay, markaasuu kaxeeyey oo nakeen salaaddii fajrigii ayaan ka qayb gelaynaa. Markuu masaajidka ka soo galay, albaabka soo galayay, dadkii masaajidka ku jooga dhan baa gacmaha madaxa saaray. War sheekh, xagga ka keenta tugi? Waa nin la yaqaano weeyaan, xagga ka keenta? Markaasuu erey buu ku yidhi: hada jaa liyasraqnaa fasaraqnaa qalbahu. Yidhi ninkan aa ujeediin wuxuu u yimid buuri anaga inuu naxado, anaguna qalbigaan ka xadnay buuri. Soo ma suraaqu lquluub, ragga qalbiga xadi karaa. Marka ducaadda runta waa raggaas weeyaan. Soo saa magaranay. Marka wuxuu yidhi ninkaani wuxuu u yimid inuu naxado, anaguna qalbigaan ka xadnay buuri. Yani waxa weeyaan waa ta'fiirna, Ilaahay baa iskale ta'fiirka subxaana wa tacaala. Daaciga yani awoodda lihi waxa weeyaan ikhlaaska uu leeyahay iyo maaragtay alla kacabsiga uu leeyahay iyo taqwada uu leeyahay ayaa waxay keenaysaa inuu ta'fiir leeyahay dacwadiisu mira ay leedahay, leannu Ilahay waa ogyahay subxaana wa tacaala qofka ikhlaaskiisu, waana shay qalbiga shay bini aadamku daalaca karo ma aha Ilaahay mooyaane subxaana wa tacaala. Wallahu caliimun bidaati suduur. Ilaahay baana og laabaha iyo qalbiga waxyaalaha ku jira iyo qofku intuu leegyahay iimaankiisa Ilahay baa garan karaya subxaana wa tacaala. Waxaan uga jeeday arrintaasi, qofka daaciga ahi waa shay muhiim ah weeyaan xiriirka Ilaahay inuu hagaajiyo sida uu Ilaahay acmaashiisa u guulaysiiyo jala wacalaa. Waa shardiga Qur-aanku uu leeyahay: waman axsanu qawla miman dacaa ila Allah wa camila saalixan. Kabacdina hadduusan asagu camalkii saalixa usan lahayn oo camal wanaagsan la yimid ba, daacigu waa inuu safka hore yahay. Soo sax ma? Rasuulka naga calayhi salatu salam ogtiin khayru khalqillah, hadduu dadka wax amro asagaa safka hore aha. Wixii uu amro rasuulku calayhi salaatu wasalaam asaga ayaa qudwadii ahay lagu dawanayay, qudwa ilaah ka dhigan, tusaale asaga loo qaadanayay fi kulli baab wa min abwaab alcibaadaat. Asagaa tusaale ahay, reer sidii loo dhaqo, si loo jihaado, si wax loo sadaqeeyo, si dadka khayrka loogu sheego, si loo naxariisto, sida wax loo huro, waddan kastaba asaga ayaa la barkow ahay calayhi salatu wasalaam. Inii akhshaakum lillahi wa atqaakum bi waranay, ana alla maartay idinkugu cabsasho badan subxaana wa tacaala oo Ilahay idinku baqitaanka badan subxaana wa tacala, idinkuna aqoon badan. Marka waxaa laga rabaa daacigu inuu yahay wa camila saalixan, asaga uu leeyahay camalka wanaagsanoo ou yahay safka koowaad uu yahay, ma garanaysaa? Leanna dadka waxaad u sheegayso waa doqonnimo inaad adiguna maaragtay aad gaabiso, dad gaabinayso. Waxa weeyaan inaad adigu wax laga rabaa lima taquluuna ma laa tafcaluun ata'muruuna annaasa bilbiri watansuuna anfusakum wa antum tatluuna alkitaaba afalaa tacqiluun ma uriidu an ukhaalifakum ila ma anhaakum canhu in uriidu ila alislaaxa ma statactu fabda binafsika fanhaha can gayiha fain intahad canhu fa anta xakiimu. Naftaada ka bilow. Wuxuu yidhi ayada ma garanaysaa, hagaaji maarta. Ninkaad kabaha ka taranaysa maxaa yidhi? Kabihiisa la fiiriyaa isagoo waa garanaysaa, waa isagoo yahay isagoo hadduusan maarata usan ba anficinin diintu ayago isaga gelin, aysan ba qoynin asaga, de adiga mid ku anfacaya. Marka waxaa loo baahan yahay qofku inuu naftiisa asagu marka hore maaragtay uu hagaajiyo, waa midda koowaad weeyaan. Quu anfusakum wa ahlikum saas loo marka hore wiqaayo, naftaada badbaadi, kabacdina waxaa ku cadfan reerkaaga iyo wixii waajibaadka Ilahi ku saaray subxaana wa tacaala. Waman axsanu qawla miman dacaa ila Allah wacamila saalixan waqaala inanii min almuslimiin, oo yidhi anuu muslimiinta ka mid a. Ayaddaa waqaala inanii muslim waxay noo tilmaamaysa masale muhiima jiddan oo ah masalada ah qofku inuu yahay daaciga ahi oo ta'fiirin kara dadka waa inuu islaamkiisa oo ku faanayo meel weyn oo waa jiro calanka uu taagan yahay muslimiintan ka mid ah. Hadduu gurigiisa joogo waa muslim, hadduu reerkiisa la nool yahay waa muslim, hadduu jidka marayo waa muslim, meel kastuu joogo waa muslim weeyaan. Si islaamka ugu talagalay ba ku dhaqmaya. Wa qaala inanii min almuslimiina yiri, maa garanaysaa? Qofka ciisada sharaftu islaamku ku weyn tahay oo ku qanacsan oo marka islaamkiisu qaybo weyn la leeyahay, xurqadaas iyo gubashadaas baa qofka daafic siinaysaa, maa garanaysaa? Waxaa kaloo ayadda marka udama waxay kasii hadasha weli qofka af wanaagsan iyo qalbi wanaagsan iyo dhaqan wanaagsan u leeyahay.
Qur-aanku wuxuu leeyahay: walaa tastawi alxasanatu wala sayi'a idfac bilatii hiya axsan. Qofka daaciga ahi qof xaasidlow ma aha, qof ma garanaysa qalbi xun ma noqdo, qof ma garanaysa iska daweela yaqaana ma aha. Waxa weeyaan qofkii maaga ma maago, qofkii caaya ma caayo. De noloshu nolol ma noqoto saas hadday ta, ma garanaysa soo maa? Waxaa loo baahan yahay haddii lagu maago inaad sabar iyo dulqaad aad leedahay. Erey xun haddii lagu yidhahdo, erey wanaagsan inaad maarata aad ku bedeshid baa lagaga baahan yahay. Kii ku waxa ku sii waaya waa inaad adigu siido, kii ku gooya waa inaad xiriirido, kii ku maaga waa inaad adiguna maaginin. Soo sama? Marka qofka daaciga ahi waa qofka noocaas oo kale ah, oo dulqaad kale oo wanaag kale oo ma garanaysa khayr doonaha ah. Qofkaas baa Ilaahay najaaxiya. Waxaan leeyahay gunaanadkii hadalkayga waxaan kusoo gunaanadayaa, maaragtay, hadal dheer weeyaane. Kow, waxaanu kaga baahan yahay xaggee u soconaa inaan isweydiino. Maxuu yahay hadafka aan doonaya inaan xaqiijiyo? Waa maxay noloshayda? Waa inaad asaga hadafkaagaas iyo moolkaagaas aad maaragtay u adeegsata awoodada dhammaanteed saad u xaqiijin lahayd. Waa inaad isweydiidaa maxay tahay wasaa'ishii iyo qalabkii aad ku gaari lahayd ama moolkaas aad ku gaari lahayd maxay tahay? Muxuu yahay mowqifka aad iska taagi doonto kuwa jidka kuu fadhiisanaya ee doonaya xaggaas aakhira aad u socoto inaadan gaarinin? Caqabadooyin fara badan boo Qur-aanka iyo axaadiistu noo sheegayaan. Kayfa tatacaamal? Arrintaasi waa arrimaha muhiimka ah loo kaga baahan yahay. Ilahay waxaan weydiisanayaa subxaana wa tacaala inuu tawfiiqda Ilahayna waafajiyo. Ilaahu dembiga naga dhaaf, Ilaahu dembiga waalidkeen dhaaf, Ilaahu tawfiiqdana waafaji, Ilaahu jannat alfirdowsina gaarsii, Ilaahu shaydaan naga badbaadi, Ilaahu sharta Ibliis naga badbaadi, Ilaahu xumayo dhammaantood naga badbaadi, Ilaahu carruurta inoo xifdi, Ilaahu ragga inoo xifdi, Ilaahu hooyooyinka inoo xifdi, kuwa mudiicaada Ilaahu ka dhig, kuwa raggooda maqla Allow ka dhig, raggana kuwa baarayaala Ilaahu ka dhig. Ilaahu cirka inagu xifdi, Ilaahu dhulka inagu xifdi, Ilaahu meel kasta aan joogno inagu xifdi. Ilaahu subxaanahu wa tacaala kitaabka naga midigta naga sii, Nabi Maxamed inala soo saar, nabiyaashii la jirankooda kuwa Allah naga dhigo, xawdka rasuulka Allah inaga waraabiyo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala kuwii liibaana adduun iyo aakhiraba Allah inaga dhigo, jannat alfirdows kuwii ku kulma calaa sururin mutaqaabiliin Ilaahay naga dhigo subxaanahu wa tacaala. Ilaahay ummada uu doorto xushay baa jire eh, kooxda xushay Ilaahay nagama dhigo subxaanahu wa tacaala. Dadka makhluuqaadkiisa ka doortay ee jannadiisa u diyaariyey ee Ilaahay malaa'igtiisa u adeejiyey, Ilaahu kooxdaas naga mid dhigo subxaanahu wa tacaala. Ilaahu waalidkeena u naxariiso, Ilaahu dembigooda dhaaf, Ilaahu kitaabka midigta ka sii, Ilaahu qabriga u nuuri, Ilaahu waxa weeyaan wehel u yeel, Ilaahu subxaana wa tacaala u hagaaji khaatimadooda iyo wanaagooda. Ilaahu Nabi Maxamed la soo saar. Ilaahu subxaanahu wa tacaala dembigooda Ilaahayo u dhaaf, mu'miniinta dhammaantoodna dembigooda Allaha dhaafo. Ilaahay shar shaydaan iyo shar Ibliis Allah naga badbaadiyo, cudurrada iyo balaayada wareegaysa dhinaca Allah naga mariyo. Nacuudu bikalimaati Illahi taamaati min shari ma khalaq. Bismi illahi aladi laa yaduru maca ismihi shayun fi lardi walaa fi samaa. Allahuma ina nasaluka alcafwa walcaafiyata fi diinina wa dunyana wa ahlina wa maalina. Allahuma astur cawraatina wa aamin rawcaatina واحفظنا من بين أيدينا ومن خلفنا وعن يميننا وعن شمالنا ومن فوقنا، ونعوذ بك أن نغتال من تحتنا. نعوذ بكلمات الله التامات من شر ما خلق. بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم. إله كانك إنه هجاج، إله ودنك إنه هجاج، إله أمدنا هجاج، إله ودنك نجدجي، إله أمدنا أمد خيرات الله كدك، إله قلبي سود دوي، إله توفيق وافجي، إله عالمك إسلامك وطن وكبر الله كدغو. وصلى الله على سيدنا ونبينا محمد بن عبد الله.